Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacalada dib aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta ay idin tahayba wanaagsan. Soo dhowaada kuna soo dhowaada war degdega. Ugu dambeyn, dowladda dalka Maraykanka ayaa si toosa ugu biirtay dagaalka u dhexeeya dowladda dalka Iiraan iyo weliba Israa'iil. Trump ayaa sheegay in uu beegsaday saddex goobood oo weliba lagu bacriminayay hubka nukliyeerka dowladda dalka Iiraan, iyo weliba warar iskhilaafsan oo halkaas kasoo baxaya. Bal xogtii u dambeysay ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Ugu dambeyn, odaygii Maraykanka ahaa waa loo cag wareejiyey, waraabataag ayaa loo taagay, markaasuu duqeeyey. Xog muhiim ah ayaan halkaas idinka wadaa. Dhinaca kale, Iiraan oo ka jawaabaysa duqeymihii dowladda dalka Maraykanka ayaa weerartay iyaduna 400 oo goobood oo ku kala yaala dhammaan magaalooyinka dowladda dalka Israa'iil. Khasaarihii u dambeysay iyo magaalooyinka ay sida tooska ah u beegsatay ayaan rabaa iyadana inaan si toosa idinla wadaago. Dhinaca kalena, ugu dambeyn waxaa burburay nidaamkii cirka ee dowladda dalka Israa'iil. Haddaba, inta aynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Allo naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Ugu dambeyn, waxaynu ka warhaynay in Trump uu 2 wiig u qabtay dowladda dalka Iiraan, wuuba ka soo hormaray, si toosa ayuu hadda dagaalka ugu soo biiray. Waxa uu sheegay in uu duqeeyey saddex goobood oo ay Iiraan ku bacriminaysay hubka nukliyeerkeeda. Haddaba, muuqaalada duqeymahaas iyo weliba khasaaro fara badan oo halkaas ka dhashay Telegramkeena ayaad kasoo daawan doontaan. Linkiga hoose, descriptionka hoose ayuu yaalaa, qof kastooba halkaa tag oo weliba kasoo daawo. Aynu ku soconna haddaba, warar iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya weeraradii gaadmada ahaa ay fulisay dowladda dalka Maraykanka, taas oo weliba saddex goobood oo ay ku sheegtay in lagu bacriminayay hubka nukliyeerka dowladda dalka Iiraan ay si toosa u beegsatay. Balaan xogta idinka dabageeyo. Warar iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya warkii Trump uu saaka soo saaray. Waxaa saaka isa soo taraya warar sheegaya in diyaaradaha Maraykanku aysan weerarin xarumaha nukliyeerka ee Iiraan, aysanna uba soo dhowaan, maxaa yeelay B-2-ga waa diyaarado weyn oo lidka diyaaraduhu si sahlan kusoo ridi karo. Maraykanku wuxuu isticmaalay, bay wararku sheegayaan, saddex gujis oo badda Hindiya kasoo riday sawaariikhda oo kiiba 12 xabo ay qaadaan, kuna soo riday albaabada buuraha xarumaha nukliyerka. Wadarta gantaaladu markaas waa 36 gantaal, waana tirada ciidamada Maraykanku sheegeen. Warkaas hadda soo baxay ayaa daliil ka dhigaya in khasaaraha buuraha gaaray uu yahay khasaaro sahlan oo ay kasoo kaban karto dowladda dalka Iiraan. Waa marka koowaadee, warar iskhilaafsan ayaa soo baxaya. Aynu ku horeyno hadalka uu yidhi Maraykanku. Waxa uu sheegay in saddex goobood oo muhiima uu si toosa u beegsaday, welibana uu sheegay saddexda goobood ee lagu bacriminayay, welibana saddexda goobood ee ay ku bacriminaysay Iiraan hubka nukliyeerka, waxaana ka mid ah Fardo, Isfahaan. Haddaba, warar kale ayaa soo baxaya hadeerto oo sheegaya in dowladda dalka Iiraan laftigeedu ay ka hadashay, welibana ay sheegtay goobaha uu duqeeyey inaysan waxba ka oolin iyaga oo mar horeba laga saaray halkaas, halka warar kalena ay sheegayaan inaan si toosa aan loo duqeyn, laakiinse agagaarkeeda ay madaafiicdan ama gantaaladan Maraykanku ay ku dhacday. Dhinaca kale, diyaaradaha B-2-ga loo yaqaano ayaa fuliyey weerarka, waana diyaaradda halkan sawirkeeda idinka muuqata. Muuqaaladooda oo dhammaystiran iyo holaca ka baxaya waxa u yaalaa barteena Telegramka. Isku soo wada duuduub, Maraykanka ayaa si toosa ugu biiray dagaalka ka dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil. Waxa uu sheegay in maanta wixii ka dambeeya aysan gacmaha ka laaban doonin, laakiin haddii ay run noqoto in Maraykanku goobaha uu duqeeyey aysan oolin hubkaas bacriminta Iiraan, tallaabada xigta ee uu qaadi doono dowladda dalka Maraykanka talow maxay tahay, maadaama odayga loo cagwareejiyey oo meel waraaba taagya loo dhigay, kadibna uu mooday inay halkaas ay ku jiraan? Ugu dambeynse, Iiraan waxa ay sheegtay.
In ay jiraan duqeymahaas way qirtay, laakiinse waxa ay sheegtay goobaha la duqeeyay inaysan ahayn goobihii ay ku jireen hubka nukliyeerka. Dhinaca kale, isla Iiraan ayaa markiiba ka jawaabtay duqeymihii dowladda dalka Maraykanku ay ku beegsatay saddexda goobood. Welibana Iiraan waxa ay duqeysay 400 oo goobood. Israa'iil waxa ay sheegtay in maanta maalin ka xun aysan jirin. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Goobaha la beegsaday waa goobahee weeye? Khasaaro dhimasho iyo dhaawac intee la eg ayaa jira? Dowladda dalka Iiraan ayaa 400 oo magaalo ka bilowday in ay weerar toosa ay ku ekaysiiso, laga bilaabo Xayfa ilaa waqooyiga, ilaa Talaabiib, Qudus, ilaa deegaanada badda ayaa hal mar weerar lagu qaaday. Warbaahinta Israa'iil ayaa isku raacday in uu yahay weerar xoogan oo nidaamyada difaacu ay si xoogan iskaga caabin waayeen oo ay qaarkood ku dhaceen goobo muhiim ah oo dhaawacuna uu ka badan yahay 50 qof. Durbe la xaqiijinayo mid ka mid ah aagaga aadka loo sugo ammaanadooda ee ku yaala Xayfa ayaa ku dhacay gantaalada. Waa Iiraan oo ka jawaabaysa weerarkii Maraykanka uu ku qaaday goobaha uu sheegay inay ku bacriminayso hubka nukliyeerka. 400 oo goobood oo weliba magaalooyin kala duwana ayay Iiraan si toosa u beegsatay. Waxaa ka mida goobo aada iyo aada u muhiima, welibana kuwaas oo aada iyo aada loo ilaaliyo. Goobahaas waxaa jira khasaaro dhimasho iyo dhaawac. Xayf warkeeda, Talaabiib waa ku daysay, dhammaan goobahaasoo dhan ayay si toosa u beegsatay. Haddaba maxaa u sahlay in 400 ee goobood ay beegsato dowladda dalka Iiraan? Ugu dambeynse waxaa burburay nidaamkii difaaca cirka ee Israa'iil, kaas oo ay weliba Israa'iil ay sheegtay inay qaban kari waayeen. Bal ka waran 400 oo goobood madaafiic ama gantaalo ku socda nidaamka cirku intee in la eg ayay qaban karaan oo ay weliba ay badbaadin karaan? Taasi waxa ay ku caddeynaysaa in nidaamkii hawada Israa'iil uu fashilmay, sidaa daraaddeedna ay Iiraan ay bilowday inay iyaduna ay ku cara burburto, inay ka jarto Iiraan. Dhinaca kale, warar hoose oo soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda dalka Iiraan ay qorsheynayso inay iyaduna ay si toosa u weerarto talisada dowladda dalka Maraykanka, iyadoo weliba ka jawaabaysa duqaymihii uu saaka Maraykanku ka fuliyey Fardo, Isfahaan iyo weliba Natanz. Iiraan ayaa sheegtay inay jawaab adag ay ka bixin doonto weerarkii Maraykanku uu saaka fuliyey, halka dhinaca kalena Iiraan ay sheegtay in aan la kala hadhi doonin, mar haddii uu soo galay Maraykanku dhammaanteen aynu isla wado gubanno. Dhinaca kale, wadamada Khaliijka ayaa wadnaha farta ku haya, maadaama uu talisyo fara badan uu kuleeyahay dowladda dalka Maraykanku. Iiraanna ay wacad ku martay in haddii Maraykanku uu soo weeraro Iiraan, iyaduna ay si toosa u weerarso dhammaan Khaliijka iyo talisyada uu ku leeyahay oo dhan. Haddaba Khaliijku waxa ay ka baqayaan tallaabadan uu qaaday Maraykanku, gaar ahaan Trump, in Iiraanna ay iyaga ay ka jarto, kadibna sidaas layskula wada ololo. Haddaba wixii warar ee soo kordha gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Xaaladdu way sii adkaatay, meel xunna ayay maraysaa. Mar haddii uu Maraykan uu soo galay, xaaladdu weji cusub ayay yeelan doontaa. Wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddaad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.